Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ladies and gentlemen, aad baa idin salaamayaa. Saakisaa hooyo u raacay haddadaasa guriga soo gala hadda oo ay tahay labadii barhkii. Hooyo guri cusub degaysa, insha Allah vloga idinkaga duubay guriga cusub ayaa wax kasoo caawinaya. Anyway, waxaa halkaa isoo fadhiisiyey anoo diyaar u ahaynaa video duuba. Wallahi wuxuu ahaa Naciimo Joker xaaladeeda ayaa waxaa ku arkay social mediaha. Gabdhooy, gabdho, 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 marka aa aragtaan gabadh walaashiina oo qoryo loo wato mise gabar walaashiina oo lagu kacsan yahay, hadaba ordina. Shal waxaa arkaya iyo daraadoo dhan social mediahi Naciimo Joker gabdhihii, gabdho inay mise dumar inay qolal kasoo furteen. Taasna aada uga xumaaday, iyaduna aad bay uga xumaatay. Saa arkaysaan videoga waa idiin soo gelin doonaa insha Allah ee ooyeyso, geeskaasaa idiin soo saari doona.
Idhaafa walaalayaalo, idhaafa. Emotionkayga idinlama imaado, murugtayda idinlama qaybsado, farxad unbaa idinla qaybsadaa. Still adinkaa jecel inaa wax walba ogaatiin nolosheeda. Idhaafa please. Ilaahay haddaad taqaanaan, Ilaahay dartiis igu daayo walaalayaalo, please idhaafa.
Ay leedahay anigana waxaan ka talinayay ciyaalkiina dharkiisa ciidda ayaa idin guraayay bishii Rabadaan. Dhakhtarna waa ku jira, ilmihiyaa ka dhintay, caloosha ugu jirtay. Gabdho badan ayaa waxay leeyihiin qolaa xala dhageysanaya mid ama laga yaaba inaysan is aqoon mise jaar ahayn baa soo korayso. Wuxuu ahaay uur ma aheene, waa Apple Storeka kala soo degtay mise uur beenuu ahay. Mid baa soo booday soo dheheysa $25,000 ku isticmaashay gabadhu ilmaha, yacni si xooga ilmo inay dhasho ayay raadinaysay. Gabdho, marka aa aragtaan gabadh walaashiina oo xaalad adag mareyso oo kaba soo qaaday, bini-aadanku ma wada wanaagsan, soo ma oged anaga dumarkeena ma wada wanaagsanin. Inta wanaagsan baa yar, inta xun ayaa noogu badan haddaan dumar nahay. Anagaana cadow isku ah, anagaana cadow isku ah. Naciimo Joker waxaa arkay qolal baa laga soo furtay oo whole TikTok qolal baa laga soo wada furtay. Naciimo Joker laga hadlaya. Gabar intay qol soo furtay Naciimo Joker positivekeeda sheegayso waa waaye mise garab siinayso. Shala ugu dambeysa laba qolaa laga furtaan arkaaye gabdhaha soo koraya. Qofka horta fikradiisa in loo daaya wanaagsan. Ani maanta haddaa qol soo furto aan raba inaan qof cambaareeyo, qolkaaseeti dee qofka kale soo qabsado waa inuu fikirkiisa dhiibtaa. Haddee gabadhi soo korta ee Naciimo Joker isdhehaysa difaac, waa lagu boodaya, waa la tuuraya, waa la caynaya. Anaga haddaa maanta saa midiyo iskugu qaadanayno, yaa marka aanu iska difaacnaa? Markaa aragtaan gabar walaashiin oo xaalad mareyso, haba noqoto gabar ilmaha laga qaaday, idinkiiba kow qolbaa kasoo furanaysaan. Gabadhaa nabarkiiyo ololka ku furan ma garanaysaan. Haddaa aragtaan Naciimo Joker hadda mise gabar walaashiina oo social mediaha ku jirto oo xaalad adag mareyso, qalad iyo saxba, idinkiibaa kow ah oo marada kula dhegaya inteeba ragga imanin. Idinkiiyaa kowa oo qofka sii niyad jabinayo. Maxaa marka dumarland aa kala baxdeen? Ma ii sheegi kartaan waxaa dumarland oo la baxdeen? Marka aa gabadha walaasha ay ka talinayso godka aa ku rili lahayn, maxaa dumarland aad kala baxday? Naciimo Joker maanta garab ay nooga baahan tahay. Ilaaha ilmaha bixiya, ilaahana keena, ilaahaan macalin, yani Ilaahay gacantiisa wax walba ku jiraan. Ilaahay waxba lama aha. Gabadha maanta inuu Ilaahay ilmo caafimaad qaba siiyo. Naciimo Joker se inoo sheegtay, waxay tiri ilmaha waa iga soo dilmay. Mid kasta waxay leedahay waa beenay, ilmo kama soo dilminay. Waxa ay samaysay waxaa weeye uur beena noo sheegtay. Ilmaha 2 bilood buu ahaay, ilmo 2 bilood miyaa saa uurka usoo baxo? Yaale gabdho, idinkoo ku jira, maxaa la dhahaa, guri dhala, idinkoo ku jira dhalo kale ah ku tuurina dhagax. You never know beri inay the same kugu dhacayso. Waxa aan la yaaba anoo maanta hooyo ah, hooyo kale kuma digan kara dee. Ilaahay waxba lama ahayna ugu dhacdo. War adigii baaba dab ku dhex taagan, dab baa ku taagantao iska moosaysaa. Haddaad aragtay gabadh walaashaya inuu dabku qabsaday, maxaa dabka usii ololinaysaa? Maxaa dabka usii ololinaysaa walaale macaane? Xanuunka maxaa gabadha ugu sii shidaysaa? Imagine, imagine ilmo lagaa qaaday. Imagine mustaqbalkaaga dhan adoo ka cararay, adoo hooyo kaliya ah, ilmihii lagaa qaatay, wadanka aa kala carartay, Afrika aa la tagtay, cid iyo ciisina aan kuu maqnayn. Imagine, imagine walaalo. Gabadha hadda macsuuda magaceeda ma karee, ilmaheedii bay badbaadsatay ee la carartay. Kow, ninkeedii baa usoo fadhiistay oo dhahay ana ilmaha maba ka dhalin. Labo, dumar Soomaaliyeed ayaa iyagana usoo wada fadhiistay. Gabadh waxaa arkay aada uga xumaaday gabadhaaseti, waxay dhahaysay waxa kugu dhacay aada ugu faraxsanahay because 2009-kii taa igu samaysay sooma oda hooyana weeye. Qof kasta wax qofka wax kasta uu kugu sameeyo markuu xaalad maraayo mise arrin lasoo gudboonaato, waa inaadan dabka sii shidin, waa inaa u duceysaa. Haddaa afkaaga aabad wax wanaag ka sheeganin, caloosha uga ducey, habuu duceyn faraha ma ka qaadi kartaa. Midda kale idiin sheegaya waxay tahay, Ilaaha hortor ilmaha bixiyo, guurkuna waa calaf.
Gabdho, guurka waa calaf. Sanadkaa maantana waa idinka arkaya xaaladda nimanka inay ilmaha idinku wada inkirayaan. Haddiiba Ilaahay ilmo ku siiyey oo guri kaasoo dumay, laba iyo saddex iyo xabadba haddaa haysatid, xabadaadaa ku ekow mise labadaadaa ku ekow. Nin inta aad sidee tahay u fahmaysa ilmaha u dhalin. Ilmaha la dhalayo soo ma ogidin inay u baahan yihiin xoog iyo tacab? Iska dhal ma aha. Maaha inaad daba gashaan ilmahan irsaaqadiisu wataa. Iska ilow, ilmahan irsaaqadiisa wuu wataa, Ilaahay wuu ina yidhi, wuuna faray, laakiin ilmahani wuxuu kaaga baahan yahay tacab badan, xoog buu kaaga baahan yahay. Nimanka aad guursanaysana wax u dhalaysaana iska eega. Haddaaba nin u baahateen, bal guursada, laakiin yaro suga, just wait, ha u dhalin. Bal anigoo hadda saddex ciyaal haysto, nin baa soo xareysanayaa, sanad gudihiis ilmaa u dhalayaa. What's the point? Pointiga muxuu yahay? Ma ii sheegi kartaa? Maxaa faa'iiday? Kii hore ilmaha igaga dhaqaaqay muxuu dhaamaa? Ilaa calaf waa dhamaadaa, soo ma ogid? Calaf wuuba dhammaaday dheh. Sidii kii horaa baa dhaheena, calafku wuu dhammaaday, kana wuu dhammaan doonaa. Ee calafka Soomaalida afkuu saaran yahay, guurkana afkuu saaran yahay, calaf dhamaashahuna afkuu saaran yahay. Calafku waa dhammaaday. Ninkii waaba social mediahooga kuu soo fadhiista, animaba ka dhalin ku dhahay ilmaha. Maxaa samaynaysaa? Noloshiisna wuu ku jiraya, ilmahaas wuu weynaanayaa, beri wuxuu arki doonaa isagoo la dhahayo ilmahaas aabihii dhan uu dhahayo ani ilmaha maan dhalin. Marka gabdho, please, wallaahi alcadiim, guurka iska yareeya. Bal guursada ma xuma, laakiin waxaa samaysaan ninka intaa baranaysaan ilmo la-aan. Eeg maanta haddaa anigu ilmo aanan haysanin, aan guursado, aanan soo kala tagno, aan guursado, aanan soo kala tagno, aan guursado, aanan ilmo haysanin, waan guursanaya hadduu Ilaahay calaf iigu daro, ilmana waa u dhalayaa. Laakiin adigio ilmo haysta, maxaa ilmo kale ka raadinaysaa? Ma xasuusatid miya xanuunka hore? Ani ma iloobo, 5 sano ah hooyo keliya ahay, ma iloobo, weli cagaha ka gubanayaa, wallaahi alcadiim, cagaha wallaahi weli ka gubanaya. Walaalo, ilmahaagibaa u baahan in la geeyo meel activiteta. Ilmaha waxay u baahan yihiin in la geeyo meelo activiteta saysan suuqa kaaga gelin. Waxbaa lagu mashquulinaya. Gabadhi waa inaa wax ku mashquulsaa, wiilka waa inaa wax ku mashquulsaa. Imise qofaa noqonaysaa? Shalay Bushra waxaan geeyay honbaal, maanta Maxamedaan geenayaa, saa dambe Haashima waxaan geenayaa dabaal. Bal adigoo ilmo yariisoo kale, anoo ilmo yariisoo kale murjaca haysta, ka waran hadduu Ilaahay xabad ku sii, ninkaaga hore kaa sii, mise laba kaa sii, mise saddex kaa sii? Stop, you don't need ilmo kale, uma baahnid. Siiba qurbo markaa joogta, ilmo kale uma baahnid. Ilaahay yacni yara sug intaa ninkan baranaysa wuxuu yahay, qofka uu yahay, inuu nin wanaagsan yahay. Ninkana iska soo baara, ha isqiimo ridina gabdho, wallaahi alcadiim. Aniga videoga intana kusoo gabagabeyneynaa. Inta wanaagsan waxaan u sheegayaa iyo inta kale ee gabdhaha, gabadha Naciimo Joker iyo gabadha ilmaha laga qaatay, hooyo kastoo ilmaha laga qaatay, hooyo kastoo ilmaha laga qaaday, ducay nooga baahan tahay. Waxay nooga baahan tahay garab istaag weyn, inaan garab istaagno. Naciimo Jokerna qalbadeeda way ololeysaa. Ka daaya, ka daaya. Wallaahi waa ka naxay, wallahi alcadiim waa ka naxay Naciimo Joker. Mida kale, hooyo hore usoo noqotay. Maya, mayaba uurka may laheen, waxay soo gashatay calool bay soo gashatay, ilmihii aaway? Dhakhtar bay ku jirtay, laakiin life ay soo gelaysay, waxba idinlamay sheer gareen, xaaladay maraysa ma ogin. Sadaqay aruurinaysay, dhakhtar bayna dhex fadhiday. Gabadh walaasheena oo ilmaha iid la-aan ka haysay ayay sadaqo u aruurinaysa, anagana baalaha ku dheganaha. Maanta intaa u istaagi laheen oo niyadda u dhisi laheen oo dhihi laheen, "Naciima, we are with you," wax walbaba qalbadda Allah kuu qaboojiyo. 30 qol haddii laga soo furto, lagu taageerayo, lagu ammaanayo, gabadhaas way ka boodi lahayd xanuunka haya. Maantana may oydeen. Qof dhan oo social media soo galo ooye, ka warama xanuunka. Imagine dhowr iyo toban sano adoon ilmo dhalin, ninkaa jeceshahay ah ku degtay oo wanaagsan ah heshay. Naciim Joker saan arkay nin wanaagsan ay heshay, maasha Allah tabaaraka Allah, oo garab istaagay, wax kasta ka difaacay, libaaxyadaas ka difaacay, qof kasta ka difaacay, ee rabtay inay ilmo u dhasho oo ilmihii ka saqiiraan. Imagine waxa aad dareemaysid. Please dib iskugu noqo gabadha walaashaaya, intaadan wax ku dhihin iska aamo, iska aamo. Ani marmarka qaar waxyaabaha qaar markaana wanaagna sheegan, xumaanna sheegan, waa aamusaa, just silent. Markaa arko hooyo qalad ku kacayso oo wax qalad samaynayso, Ilaahow soo hanuuni baa dhahaa, wallahi alcadiim. Hooyooyinka maanta TikTok soo fadhiisanaya ka ooyaya, hadda gabar Jarmalka joogtoo kale ilmee leedahay, nina u ooyeysaa, 90-ka way soo fadhidaa, way ooyeysaa. Waan fiiriyaa, xumaanna ma dhaho, Samaanna ma dhaho. Ilaahayow Rabbi Raxmaan qalbiga u qaboojiya dhahaa, Ilaahow ilmaha gaalada oga ilaali. Taasoo kale ciila iga qabta marka qaar, taasaa u fiiriya dhahaa: kow, attention may ku raadinaysaa; labo, Ilaahow ma 1 milyan oo lacag ku helo oo liidhaho Suleeqa TikTok soo fadhiiso ooy. Never ever. Ilaahow maa billion ku helo, maya. Maxaa iga oheysiinayo beri mustaqbalkeyga? Bal hadda gabadhaa 90-kaba kasoo ooynaysa TikTok ka sheekeey. Ooya gabarh kasta way oydaa, gabarh kasta jecel wuu soo maraa. Oy, kaamirada damse waay, kaamirada ogaag oynayaa. Waxaa jirta gabarey, haddaanan wax wanaagsan dhehaynin, gabadhii hooyo qalad sameynaysa aa aragtid, u ducay, ducay kaa mudan tahay. Keep going qor. Anyway, halkaas haddaa ila soo gaadhi, waaba ila soo gaadhi. Like-tan hayga ilaawin, subscribe-ka nagu soo biir haddaadan weli kusoo biirin familigan, nagu soo biir, subscribe-ka noo saar insha Allah, commentiga noo saar. Aad baa idin salaamaya. Ciyaalkiiya dooranaya, wiilkeyga Maxamed maanta kubadle aadaa u daalinaha. Wallaahi ma ugu talagalina video duuba, laakiin markaan Nicimo Joker arka ayaa hadalkeedii aad ii damqaya, xanuun iga qabtay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Peace.